War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaar ku maray inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood kaga saarayo Villa Soomaaliya haddii madaxweynaha sharciyadda ay ka idlaato oo weliba la mid noqdo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caadiga ah ee shacabka ah ee dowladda bannaanka ka jooga. Shariif Sheekh Axmed waa uu goodiye, waa uu hanjabay, weliba waxa uu yidhi uma wallahi, si lamida sidii dowladdii Farmaajo uu ugu dhaartay ayuuna Xasan ugu hanjabay. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta wax la isku reebtay ma jiraan. Weliba Hotelka Jaziira waxaa ka yimid muuqaalo argagax geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo walaac ku abuuray, dhinaca kalena cabsigelin markaasi ee ku abuuray oo dabcan ku qasbay xitaa warqad inuu soo saaro oo uu yidhaahdo shir baan isugu yeerayaa mucaaradka Soomaaliya sida ay u dhan yihiin. Waa eegeynaa madaxweynaha sidan miyuu fulay u ahaa, bay leeyihiin dadka siyaasadda darse ama falaqeeya. Ila daawo marka hore Shariif Sheekh Axmed oo aada ugu hanjabaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qaraabo hoose yihiin amaba ay markaasi dad ehela oo isla dhashay ay yihiin. Daawo muuqaalkan.
Horta marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin, maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen? Soo su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, ila leeyihiin dee farka fiiq ma aha, waaba nagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeelinaysana, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrinteenu qabiil ma ahayn, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa oo Soomaalida isku haayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka
Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Warmurtiyad ayaa laga soo saaray kulamadii dhowaanahanba mucaaradka uga soconayay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waan idinla wadaagayaa, soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh warqadda ka soo baxday waxa ku qoran iyo nuxurkeedana halkan ayaan keeni doonaa oo waan idinla wadaagaynaa. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, maanta mucaaradka Soomaaliya waxa ay soo gebagabeeyeen oo ay soo gunaanadeen kulamo isdaba joog ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku yeelanayeen Hotelka Jaziira iyo sidoo kale guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwo lagu darsayey, sidoo kalena lagu falaqeynayey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida loo samata bixin karo dowladnimada iyo sida looga hortegi karo damaca guracan ee rajiimka hadda ee talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Kulamadaasi natiijadooda ayay maanta hor keeneen shacabka Soomaaliyeed oo warmurtiyeed ayaa laga soo saaray, weliba ayaga oo qodobaysan wixii ay ku heshiiyeen mucaarad ayaa lala wadaagay shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, guda iyo sidoo kale dibad, iyo xitaa dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Qodobada warmurtiyeedka ku jira aad bay u badnaayeen, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa in doorasho dalka inuu galay ay lagama maarmaan tahay marka la dhaafo 15-ka May oo ku eg sharciyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkan 2026 ah. Waxayna isla qireen dastuurkii 2012-kii in uu yahay weli kan rasmiga ah ee shaqaynaya oo Soomaali heshiis ay ku tahay, midka gacan ku samayska ah ee Xasan uu la yimidna uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo fake ah, sida uu ku yidhi warmurtiyeedka Cabdiraxmaan Caynte oo loo wakiishay inuu akhriyo islamarkaasina bulshada uu la wadaago. Warmurtiyeedkaas sidoo kale qodobada ku jiray waxaa qayb ka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nuuc doorasho oo midda uu wada ka duwan ay garab dhigan doonaan maalmaha ay nagu soo wajahaan. Weliba 7 maalin gudaheed ayay tilmaameen inay ku shaacinayaan doorasho tan qof iyo codka ee Xasan uu wado la dhinac dhigi karo, haddana dalka badbaado u noqon karta, oo haddana mucaarad iyo sidoo kale muxaafad ay isla qaadan karaan, oo badbaado guud u noqon karta dadka, dalka iyo sidoo kale diinta iyo dowladnimada. Waa afarta da ee markaasi xayndaabka shacabkii Soomaaliyeed ay ku wada hareereysan yihiin. Marka intaasi kadib warmurtiyeedkii markii la akhriyey, madaxda ayaa la siiyey kelmado kookooban. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale haddii aan soo qaadano, aad buu u xariisnaa. Weliba waxaa ninkan laga dheehanayo wejigiisa caro xoog leh iyo sidoo kale inuu u hamuun qabo dagaal dowladda markaasi lala galo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo saaro Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Ninkan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed la yidhahdo waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iska caabiyo dowladda, sidoo kalena muqaawamo lagu dhawaaqo oo nabadeed. Waxa uuna sheegay inaan laga aqbalaynin madaxweynaha inuu iska sii joogo Villa Soomaaliya, oo waxa uu yidhi guri adiga aad leedahay ma aha madaxtooyada oo aad deganaan karto oo xilligii aad doontana Aad xiran karto oo aad furihiisa qaadan karto, xilligii aad doontana inta timaado aad furan karto, maadaama furihiisa aad wadato. Waxa uu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado sidii si midaysan la isaga dhicin lahaa xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama taliskan. Shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayuuna ugu baaqay inay si midaysan ay tahay inay u wajahaan arrintan, maadaama buu yidhi arrin qaran ay tahay. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu dhinaca kale sheegay sababta ku qasabtay in siyaasiyiinta beesha Hawiye ahaan ay u kulmaan, islamarkaasina ay shir markaasi ay u yeeshaan. Waxa uu yidhi, markii dowladdii Farmaajo jirtay oo Farmaajo aan la diriraynay, waxaana la lahaa banaanka baa taagneedeen, waa qayli jirteen, hadda maxaa idinku dhacay? Marka waxa uu yidhi, inaanan qaraabanimo wax ku dhaafaynin ayaa nagu kaliftay buu yidhi inaan banaanka usoo istaagno, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan damaciisa aan ka hortagno. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada nala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna warqad ayuu kasoo daba tuuray. Dabcan warqadanna waxa uu ku sheegayay in mucaaradka oo uu markaasi shir isugu yeerayo oo wadatashi ah, shirkaana looga hadlayo doorashooyinka iyo sidoo kale ee arrimaha masiiriga ah ee hortabinta u leh dalka ee dowladnimada Soomaaliya hor yaalla. Waxa uuna tilmaamayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in 10-ka bishan May ay isugu imaanayaan dhinacyada Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, halkaasina lagu wada kulmi doono, isla markaasina la isku wada arki doono. Haddaba shirkaasi muxuu ka duwanaan doonaa kuwii horey u dhacay ee natiijo la-aanta iyo fashilkuba ay hareeyeen oo dabcan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda horey u dhex maray? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Markaana ila daawo muuqaalada ka soo baxay Hotelka Jaziira iyo mucaaradka sida ay maanta karbaash ula duldhaceen xubnaha dowladda ku jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hormuudka uu yahay.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato, kii dhul lahaana Dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiin uu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xiraaya. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuurood oo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo, waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay, waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn. Annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga, oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxay fiiqfiiqan, waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagayaa, qof baa loo astaynayaa. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale.
Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan, ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo, ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay, Soomaaliyay u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.